Barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, ahna sii hayaha barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, ayaa xadhigga ka jaray huteel cusub oo qurbajoog u dhalatay gobolka Sanaag ka hirgeliyeen magaalada Ceerigaabo. Huteelkaasoo magaciisu yahay Hotel Maasha Allah ayaa ku yaala xaafadda Sayladii hore ee Ceerigaabo. Waxaana ugu horeynba munaasabadii xadhigga lagaga jaray huteelka ka hadlay Guurti Siciid Maxamuud Ismaaciil Siciid Bidaar oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda huteelkan uu yeelanayo magaalada Ceerigaabo.
Galabta waxaanu halka isugu nimi hudheel magaalada Ceerigaabo, xaafadan ayaanu hudheel ka furay. Hudheelkaasoo magaciisa la yidhahdo Maasha Allah. Waa magac aad iyo aad u fiican. Magaaladii Ceergaabo waa weynaatay, maalin walba hudheel baa laga furayaa, hudheeladii baa badanaya. Xaafadda tanbariga xigta oo aad hudheelladu hadda xoogaa ka fogaayeen baanu galabta hudheel ka furay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa hudheelkaas, waayo waa looga baahnaa xaafadda tan in hudheel laga furo. Maantaba oo la furaybaa dad badan baa ku soo degay. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Magaalada Ceergaabana waxaanu u sheegaynaa iyo dadka kaleetoo dhulkaa ka imanayaba in Maasha Allah markabka agtiisa xaafadda Kulmiye in laga furay hudheelkaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waayeelkii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka huteelka, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey huteelkani cusub.
Waxaanu xadhigga ka jaraynaa huteel cusub oo ku yaala gobolka Sanaag, gaar ahaan haddaan tilmaantiisa idin sheego, xaafadda Markabka amase sayladii hore buu ku yaalaa. Waa hudheel meesha looga baahnaa oo aada u taraya dadka oo loo baahan yahay. Hudheelkan wax walba waad ka helaysaa. Waxaad ka helaysaa shaqaale si fiican kuugu shaqeeya, kusoo dhaweeya. Waxaad ka helaysaa wixii baahiya ah oo dhan waad ka helaysaa. Waxaanu leenahay reer Sanaag kusoo dhawaada, waa hudheel cusub.
Waxaan halkan u sheegayaa ummadda Somaliland oo dhan in hudheel laga furay magaalada Ceerigaabo, oo hudheelkaasoo ku yaala sida hore loogu sheegay saladii hore buu ku dhow yahay. Magaciisana Maasha Allah baa la yidhaahdaa. Waa ku soo dhoweynaynaa dadka. Waxaanu dadka ugu baaqaynaa reer Ceergaabo gaar ahaan in hudheelkaasi sidii hore loo sheegayba baahiyihii uu lahaa hudheel inuu habaqtirayo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag, ahna siihayaha barasaab ku-xigeenka, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Salaan ka bacdi, hudheelkan la yidhaahdo Maasha Allah ee laga furay degmada Ceerigaabo, gaar ahaan sayladii hore, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Run ahaantii xadhiggana waa ka jaraynaa. Hudheel loo baahnaa weeye, sababtoo ah waxa weeye xaafaddan waxay ahayd xaafad hudheeladu aad ugu yar yihiin, dadkuna aanay gaari karin badanaa hudheelada shishe ee fogfog. Marka aad iyo aad baanu run ahaantii aanu u hambalyaynaynaa ninkaa dhuftay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, Ilaahay jazakallah khayr. Waa hodheelada, waa horumar gobolka ku soo kordhay. Horumarkaasoo kale waa loo baahan yahay. Gobol meel laga seexdo la waayo wax ka xumi ma jirto. Waxa weeye aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya, waan kugu soo dhaweynaya. Ilahayna ha kuu barakeeyo hodheelka Maasha Allah ee laga furay degmada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.